Maxaa laga wadaa nuurka?
Nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
So triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
DJ Subeer ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 soo ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey? Marka ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka suu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa? Maxaad u aragtaa ilmunaadka adigu shakhsiyan? Maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox. Diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo.
Haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, seebay kula tahay inaad caan ku noqon kartid?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan?
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Way badbaadiyeen? Iyagaa badbaadiyey?
Ha.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo biir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan hay ilma haysata.
Maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maasuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigta aniga, ma fahantay Daahiro? Marka episode baa la yidhahda waxaan waa calashan episode marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah hurda la-aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malinaya, Daahiro. Okay, Kanye West buu daawaday. Barnaamijkii Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhigan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa lay clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay, adigu weligaa qof oo ilminaad ama la kulanta?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha, okay. Maxaad u aragtaa ilminaadku adigu shakhsiyan? Maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox maxaa la yidhahdaye, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo biir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan hay ilma haysata.
Okay, adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinaca erta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, seebay kula tahay inaa caan ku noqon kartid?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobiyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobiyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay.
Markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka nuurka wixigii baan nahay solkiga la qaadanaya buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayay. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan?
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey?
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid ah malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid ka mid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma aha malaa'ig maaha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha
May, hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garayn karta xataa, waa malaa'igta mid ka mid ah lambarkooda.
DJ Sawirse ku ogaaday in malag malaa'igta number kooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka akhbaartan? Bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyo inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.